Salaasadii lasoo dhaafay, filimka lagu magacaabo Xaaska Xabaalqodaha ee uu sameeyey Khadar Axmed ayaa loo xushay inuu noqdo filimkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ku matala abaalmarinta caalamiga ee Oscarta. Filimkan oo ay jilayaasha ku wada jira ay yihiin Soomaali ayaa sanadkan waxaa lagu baahiyey qaar ka mid a dalalka caalamka. Filimkan oo uu soo saare ka ahaa Khadar Axmed ayaa waxaa la sheegay inuu ku saabsan yahay qiso dhab ah oo 10 sano ka hor ku dhacday qoyskiisa qaar ka mid a. Filimkan ayaa London laga daari doonaa bisha Oktoobar, xilligaas oo uu qarsoomi doono bandhigga filimada ee London. Sida oo kale waxaa la daari doonaa bandhigga filimada ee Chicago. Kadib ayaa loo dhaadhicin doonaa dalka Burkina Faso oo lagu daawan doono xilliga bandhigga filimada Afrika. Bisha Nofembar ee sanadkan ayaa filimkan la gaadhsiin doonaa dalalka Finland, Norway iyo Faransiiska, waxaanu gaadhi doonaa bilowga sanadka soo socda ee 2022-ka dhammaanba dalalka caalamka. Waxaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dalka Canada, waxaana jilaya dhalinyaro Soomaaliyeed. Goobtii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay filimkan waxaa lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii jilaysay abaalmarin. Filimkan loogu magacdaray Xaaska Xabaalqodaha ayaa lagu jilay luuqadda Soomaaliga. Waxa uu ka sheekaynayaa qoys Soomaaliyeed oo sabool ah oo ay la deris noqdeen dhibaatooyinka dhanka nolosha ah, inkastoo aysan haysan dhaqaale ay ku maareeyaan noloshooda. Waa filim taabanaya jacaylka xadaystay ee ka dhexeeya qoyska saboolka ah iyo sida ay uga go'an tahay badbaadinta hooyada la daalaadhacaysa xaaladda caafimaad ee ay ku jirto. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.